Qubays Macallin qabiil lacag lahatiin, qabiil xadaarad lahatiin, qabiil haddii la isu soo jeesto waxa iska dhicin karaatiin. Waxaa idinka maqan waxay tahay in aad baraarugtaan. Mideeye aad baan Maxamuud u bogaadinayaa, howl fiican uu samafal u qabtay reeraha Soomaaliyeed, qabiilada inala midka ah. Samafala waa qabaan, culamo waa qabaan, caamo waa qabaan, ugaas waa qabaan, indheer garad waa qabaan, aqoon-yahan waa qabaan. Qubaysow intaa u kala soocma, intaa kala aada, waa hasha waa furan tahay, meelo badan ay leedahay. Dadka aan la baratanno hadduu Ilaahay idmo. Deegaamada Qubays waa ballaaran yihiin: Galmudug, Hiiraan, Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose. Qubays meel badan buu degan yahay, iyo magaalada Muqdisho iyo Shabeellaha Dhexeba. Waxaan rabnaa meel walboo degannahay inaan isu wada gargaarno, Qabguudna ay gaarto. Waxaan bilaabayaa qaaraanka. Qofka ugu horreeya ee gurmadkana waa iga diyaar, waana bixinayaa in sha Allahu biidni Illaahi kariim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Salaadiinta, hooyooyinka, dhallinyarada, gabdhaha, dhammaantiin iyo ururka samafalka ee Qabguud oo guddoomiye Mideeye guddoomiye u yahay, dhammaantiin waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum mar kale. Runtii farxad weyn ayay ii tahay inaan munaasabaddan idinkala soo qayb galo. Qubays Macallin waa ku faraxsanahay inaan idinla joogo munaasabaddan qiimaha badan. Waxa aad ka hadlaysaan, isugu timaadeen, waa samafal. Sideen isu caawinnaa? Sideen dad ku gaarnaa? Sideen wax ku noqonnaa? Sideen waan daahsannahay ee dadkii inaga tegay aan uga daba tagnaa ayaad u wada joogtaan. Taasi waa tusaale wanaagsan, taasi waa dhiirigelin, taasi waa farxad, waana mid muujinaysa in baraarugiinna uu yahay bilow. Insha Allahu waa bilow baraka leh. Waxaan uga mahad celinayaa ururka Qabguud, howlwadeennadiisa guud iyo guddoomiyaha Mideeye oo runtii halkan khudbo wanaagsan nooga soo jeediyey. Waxaana tusteen wax la taaban karo. Waxaa la yidhi ninaan run sheegin been baa u qarsoon. Ma aaminsantihiin haddii aad sidaan ku sii jirtaan, adikoon baraarugin, adikoo wax qabsan, adikoo wax noqon, adikoo isximiya, adikoo waxba isu oggolaan, haddaad sidaan ku jirtaan 10 sano kadib maxaa ahaanaysaan sawirta? Ma waxaa moodeen in dowlad ay wax kaa dhigayso? Dowladii waxay wax ugu dartaa ninkii wax qabsada. Ninaan wax qabsanaynin cidna wax uguma darayso. Deegaanaan wax laga qabanaynin waxba lagama dhisaayo. Dadaan midaysneen waxba looma qabanayo. Adiga naftigaada ninaan wax qabsanaynin shilin ma siinaysa. Adiga xitaa kaa dhashay xitaa hadduu waxba ahayn, bariiskiisaa dhibkuugu noqonaya oo waxaad leedahay kan waa wax matare, hebel baa ka wanaagsan. Marka xaafadduu iska jiifaya, waxba ma ahaanayo, macno kama lahaanayo reerka. Dhulka Qubays degan yahay, dariska aan leenahay, bal dib u fiiriya. Jaamacadaa u dhisan, jaamacado, iskuul baan aan la halgamaynaa, waxaan la halgamaynaa ceel, waxaan la halgamaynaa telecommunicationkii iyo taleefankii iyo ismaqalkaan la halgamaynaa. Dadna jaamacaday marayaan, waxay marayaan horumar wanaagsan, waxay marayaan wax kasta oo in lagu bogaadiyo mudan, lagana maseero mudan. Aniga markaan xildhibaan noqday, deegaamada ugu horreeyan ka howlgalay oon shaqo u tagay waxay ahayd Galmudug, Qubays ilaa Gaalkacyo ilaa Miirjiicley, dhulkaasoo dhan waa soo maray, dadku waa soo wada arkay. Runtii dadkaasi baahi badan baa ka muuqatay oo ay u baahan yihiin inay midoobaan, number one, inay wax wada qabsadaan, inay wax noqdaan.
Waxaa isaga kaaya qaldan qaaraanka, samafalka iyo siyaasadda. Saddexdaasaa isaga ka dhexyaacsan. Qaaraanku oday baale waa hawl gaara, siyaasaddu waa arrin gaara, samafalkuna waa arrin gaara. Qubays Macallin qabiil lacag lahatiya, qabiil xadaarad lahatiya, qabiil haddii la isu soo jeesto waxa iska dhicin karaa tihiin. Waxaa idinka maqan waxay tahay in aad baraarugtaan. Ganacsatada aan leenahay waa ogtihiin, haba ugu badnaata Nairobi, maasha Allah, Allah u siyaadiyo. Qaar baa magaalada Muqdisho haddii ay baratanka ganacsatada galaan, Alla Ilaahay kow iyo laba ku soo dhowaan kara. Kuwaasi ma mudan yihiin in dadkooda ceel la'aan ay noqdaan? Ganacsatada hantidaa haysata ma mudan yihiin in dadkooda ay baahdaan? In dhowr qofood oo dhallinyaro ka mida oo mustaqbalka ah inay ceel ayagoo qodaya ku dhintaan ma mudan yihiin? Waxaan u soo jeedinayaa ganacsatada Qubays in ay u soo jeestaan bulshadooda, in ay waxa ay haystaan wax ka bixiyaan. Ururka Qabguud ee samafalka ah in wax lagu taro, in dadku ay qof walbaa bishii adduunyada. Nin baa ii sheekeeyey oo aad aan uga helay reer Galmuduga, sidee wax ku qabsateen baan idhi, anoo runtii aad ula dhacsan sida wanaagsan ay reerkooda isu dhiseen waxna u qabsadeen. Wuxuu yidhi fikirkaani waa soo minguurinnay, fikrad aan reer kale ka soo minguurinno waayuu yidhi. Reerkii kalean ka soo minguurinnay, qof walba oo qurbaha jooga, qof walba akoonkiisa heshiisaa lala galay bishii $10 inuu bixiyo. Waxay maanta sababtay in reerkaasi uu ladan yahay, waxbarashada ka fiican yahay, horumarka ka fiican yahay, wacyigana uu ka fiican yahay. Haddii maantay samafalka Qabguud la taageero, haddii xitaa qofka u arko in uu yidhaahdo aniga Qabguud waxba kuma bixinayo, mid kaloo samafala samee ood Qubays wax ugu qabanayso, mid saddexaad samee, mid afaraad samee, laakiin sax ma aha Qabguudna ma taageeraay, midnana ma samaynaay, meeshaydaan fadhinayaa, berri aday aabba ku leedahay. Waxaan rabnaa hadduu Ilaahay ka raalli noqdo in aan dhammaanteenna min $1, nus dollar waxaa awoodno walaalaheenna aan ku ayidno. Kulankaanna sanadkiiba mar laga dhigo, Qabguudna ay ka shaqayso. Waa bogaadinaya howlaha ay qabatay inay ka shaqayso xisaab celin. Dadka badanaa ammaanada waxa ugu muhiimsan waa ammaanada lagu dadaalo, xisaab celin la tuso. Qofkii nus dollar bixiyey markay aruurto sanadkii waxaana lagu qabtay, sida haddana la tusay, la tuso, warqado loo daabaco. Nus dollar waxay ku baxday gaariga, nus dollar waxay ku baxday ninkii biyaha cabaayey, hebel hebelaa shaqada fuliyey. Hadda waa dhegaysanayna in xisaab celintana sidaasoo kale ay ahaato oo ay jirto in isla Qabguud dhexdeeda qayb ilaalisa ammaanada oo koontaroosha. Waxaan rabaa walaalayaalow, dad badan baa tihiin, dad walaalo isjecel baa tihiin. Sida marka nin dhallinyaro halkan soo istaagay oo Qabguud ka mida wuxuu yidhi markay maarta jirtay macnaan lahaynuu yidhi, laakiin maalintii samafalka saddex wiilaa nooga dhimatay, mana kaftami karuu dhahay. Waa runtiisa, runtiisa waa. Waxaan rabnaa walaalayaalow inaan isu tagno, is abaabulno, dadka walaalaheen ee ganacsatada ah, kuwa qurbaha jira, kuwa taraaglayaasha ah ee aan garanaya iyo qaar aan garanayno faraha badan oo Maraykan iyo meelo badan ka shaqeeya. Waxaan rabnaa Qabguud in taageero. Waxaan rabnaa ninkii iskiisa intii isku xilqaama ceel qodi karana iskiisa uu wax u qodo, kii samayn karaa iskuul inuu furo isagoo madax bannaan xitaa ha sameeyo. Waxaan rabnaa un dhaqaaq in lala yimaado, inaan la iscolaadinin, in walaalka waxa fiican qabanaya la bogaadiyo. Mideeye aad baan Maxamuud u bogaadinayaa, howl fiican uu samafal u qabtay reeraha Soomaaliyeed. Qabiilada inala midka ah samafala waa qabaan, Culamo waa qabaan, caamo waa qabaan, ugaas waa qabaan, indheer garad waa qabaan, aqoon-yahan waa qabaan. Qubaysow intaa u kala soocma, intaa kale aada waa hasha waa furan tahay, meelo badan ay leedahay. Samafalku hal hadduu noqday, mid kalaa soo biiri kara, saddexaadaa soo biiri kara, gabar iyo wiil waa wada shaqayn karnaa. Laakiin qofka walaalka wax qabanaya yaa la niyad jabinin, yaanan xiqdi la samaynin, yaanan la iscolaadinin. Walaalaha kale ee nala dhashay ama magac guudoo Surre iyo reer walbaba dadka aan la baratanno. Hadduu Ilaahay idmo, deegaamada Qubays waa ballaaran yihiin: Galmudug, Hiiraan, Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose. Qubays meel badan buu degan yahay, iyo magaalada Muqdisho iyo Shabeellaha Dhexeba. Waxaan rabnaa meel walboo degannahay inaan isku wada gargaarno, qabguudna ay gaarto. Runtii aadaan uga mahad celinayaa sida wanaagsaneed ee runtii aad uga soo qayb gasheen munaasabaddan. Anna farxad bay ii tahay inaan kala soo qayb galo. Waxaan bilaabayaa qaaraanka. Qofka ugu horreeya ee gurmadkana waa iga diyaar, waana bixinayaa insha Allahu biidnillaahi kariim. Lacagtana hadda hadduu Ilaahay ka raalli noqdo, accountka ugu horreeyo la ii sheego ayaan ku tuurayaa. Qof walbana waxaan ka codsanaya halkan jooga waxa ugu yar uu ka tegi karo 10 senti inay noqoto oo uu akoonka ku rido. Walaalaheenna aan taageerno. Guul iyo gobonnimo. Dad aan tashan waa loo tashadaa. Walaalayaalow, iswacyigeliya, wax isu sheega, waxbaan noqonaynaa, waxnana waa gaaraynaa, waana guulaysanaynaa. Guul iyo gobonnimo, midnimaa ina deeqda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.